Annagu maxaabiis baan ahayn. Xasan Sheikh baa guri nagu xirtay ku yaalla airboortka Xamar ku yaalla. Haddee mana bixi ka dhaan buu yidhi, mana codayn ka dhaan oo baarlamaanka ma aadi ka dhaan. Marka Ilaahay baa naga nabad keenay. Nimaan dowladnimo rabin, sharci rabin, Soomaalinimo rabin, dastuurka Soomaaliya heshiis ku ahay meesha ka saaray. Anugu ma garan karo waxyaalaha u qarsoon. Kolley xumaan badan baa ku jira madaxweyneheenna. Shaqa lama qaban, shaqa lama qaban. Sanataradu ma dhammayn. Golaha shacabka 100 iyo bafaa maqnaa, aqalka sare 20 xildhibaan ka baqnaa. Waxaa ma dhammayn. Waa la hayaa, qof walba waa la hayaa meeshuu joogay. Sanatar walboo maqnaa meeshuu joogay waa la hayaa. Xildhibaan kasta oo maqnaa meeshuu joogay waa la hayaa. Marka waxba kama jiraan waraaqaha uu meesha isaga Aadan Madow la warwareegayeen. Soomaali ma dhaqayso, shaqana kuma leh.
Xagga haddaad timaadeen saddex, maxaa warar keeni doontaa idinka sheega?
Maya, dowladdeedii baa u nimi. Dee kolley hadda waxaana wada madaxtooyadii Puntland baana wadda. Sidii baa weli u jiraa wada tashiyadii, shirarkaygii baan gelaynaa, waa tashanaynaa. Soomaaliya meesha laga difaaco dowladnimadeennuna waa Puntland, waay hala ogaado.